Adkaaru listiiqaadi min annawmi, adkaarta la aqriyo marka hurdada laga soo toosiyo. Ko waxaa la aqriyaa dabcan, waxaan idinku baraarujinaya hadda adkaaru listiiqaadi marka la sheego, sheekha wuxuu inoo sheegi doonaa ilaa iyo halkan waxaa ku jirta marka afar waxyaalaha marka laga reebo. Marka kitaabka dhammaado, baabkaa walbaba hal dikri baa lagaa dhegaysanaya, yani hal inaad xifdisid wey. Afartaa midun ka xifdiy insha Allah kan kugu sahlan. Kow, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii Allaha axyaana ina nooleeyey, bacdamaa amaatana, markii Ilaahay uu ruuxdu naga qaada kadib, wa ilayhi nushuuru, laabadka iyo halka loo laabanaya Ilahay xaggiisa ahaatow. Yani bimacnaa qofka marka uu hurdo wuxuu ku jiraa waa meyd haafkii weeye. Markuu qofka saa usoo baraarugo, waxaa la rabaa inuu yidhi: "Alxamdu lilah aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Labo ka waxaa kaloo ku dari kartaa, waa wada aqrin kartaa haddaad doontid ama midun ku gaabso: Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan Ilaahay ahayn, waxdahu keligii wey Rabbulcaalamiin, laa shariika lahu, cid wax la wadaagtana ma laha, lahu lmulku, Ilaahay waxaa u ahada boqortooyada, walahu alxamdu, mahaddiibaa Ilaahay u ahaatay, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbana qadiirun allihii kara wey. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, walxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, walaa ilaaha ila Allah, Ilaahay cid aan ahayn oo macbuud xaq lagu caabudo Ilaahay aanan ahaynna ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay kii weyn weeye Rabbulcaalamiin, walaa xawla, xeeladu ma jirto, walaa quwata, awoodna ma laha, ilaa billaah, Alla mooyaane, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Rabbi ikfir lii, Rabbigoo dembigayga dhaaf, qofki inuu yidhaha. Yani walaa xawla walaa quwata maxaa laga wadaa? Xeelad iyo taq iyo tactico aan wax ku soo dhacsada malihi, awood iyo muruq iyo ma aragtay maskule aan wax ku soo dhacsadana malihi. Waxaasoo dhanba waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan sameeyaba waa tii Ilaahay subxana wa taala fadligiisa wey, qofki inuu yidhaahdo. Saddex, wuxuu kaloo dhihi kara: Alxamdu lilah, Ilaahay baad mahad iska leh, alladii allihii caafaanii i caafiyey, fii jasadii, jasadkayga adoo waxaa soo toostay iska qoslaya, waxba aan soo gaarin, waradda calaya ruuxii, ruuxdeydana ii soo celiyey. Ruuxdaada intaa wareegaysa. Qofku markuu hurdo iska riyoonaya, waxaad arkaysaa ruuxdii oo ka dhacday wadankii meeshaad ku dhalatay iyo meelo kale iska joogto, meel dagaala joogto, meel farxada joogto, ruuxda intaa way kaa maqantay. Wa adina lii bidikrii, isla markaana Rabbi ii ogolaaday inaan Ilaahay xuso. Yani iyada waa fadli in qofku waxaa la rabaa markuu saa indhaha u kala furaba inuu ducada uu boobo. Afar, ducada kaloo la aqriyo ama adkaarta waxaa ka mid a: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuurkooda, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liulil albaabi, kuwa indheergaratada calaamada ayaa ugu sugan, aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, xaalay yihiin kuwii taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinac dhinac iyagoo u jiifa, waytafakkaruuna, markaa indhaha ku celinaya oo u kuurgelaya, fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuurkooda, iyagoo leh haddana qaa'iliin, iyagoo leh: Rabbanaa rabbana maa khalaqta, maadan abuurin, haada kan, baatilan, baatil umaadan abuurine, subxaanaka, Rabba hufnaantaada ah, faqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabteeda naga badbaadi. Rabbanaa rabbanaa, Rabbigeenow, innaka adigu man tudkhil innaara, ciddaad naarta gelisaay oo aad gelisaa, faqad akhsayta, waad hoojisay, wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa u hiilinaya u gargaaraya. Rabbanaa rabbanaa, Rabbigeenow, inanaa samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid inoo dhawaaqayo, yunaadii biliimaani, dadka yunaadii liliimaani, dadka iimaanka ugu yeeraya, an aaminuu, rumeeya leh, birabbikum, rabbigiina leh rumeeya, waa nebigii. Faaamanna, waan rumayna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, faqfir lanaa, inoo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna, wakafir canaa sayi'aatina, xumaheenana Ilaahu astur oo tirtir, watawafanaa maca alabraari, ruuxdana naga qaad inaga oo dadka wanaagsan la jirna. Rabbanaa yaa rabbana, waaatinaa, rabbowna sii, maa wacadtanaa calaa rusulik, wixii aad noo yaboohday rusushaada carabyadooda noogu yaboohday, walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda Rabbu hana hoojinin, inaka adigu Rabbi laa tukhlifu almiicaada, ballanta ma baajisid, ballanta iyo madasha ma guub yeeshid. Fastajaaba lahum, waxaa ajiibay, rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay, annii biannii anigu laa udiicu, ma dayaco, camala caamilin, mid camal sameeya camalkiisoo, minkum, idinka idinka mida, min dakarin, lab ah, oo untha, ama dhadiga, bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu dhalay, ay min waladi bacd wey. Faaladiina kuwii haajaruu, hijrooday.
Wa ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahooda, wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, aniga waddadayda, wa qaataluu, dagaalamo, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna canhum, waxaan tirtirayaa, sayi'aatihim, xumahooda, wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, wabiyaal, thawaaban min cindi illaah, ay thawaaban, ay uhiibuhum thawaaba, abaalmarin baan abaalmarinayaa, thawaabkaasoo min cindi illaahi, ilahay xaggii ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahay, cindahu, agtii waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, abaalmarkan ugu wanaagsan. Laa yaguranaka, yaanu ku kadinin, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu, gaaloobay, fi lbilaadi, dhulka, yacni sida ay meel walbaba ugu gacan sarreeyaan, waxba ha ku kadsoomin. Mataacun weeye waxaanay gacanta ku hayaan, qaliilun, yar, raaxo yar weeye. Uma ma'waahum, kadibna hoygooda, jahannamo, jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaadu, hoy baa baas lahaadoo jahannamo ah. Laakin aladiina attaqow, kuwii Ilaah, kuwii baqay, rabbahum, Rabbigood ka baqay, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, waxay leeyihin jannaad ay hoos dureersanayso webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal ay ku dhex waarayaan, nuzulan min cindi illaah, kaa oo ah martiqaad Ilahay xaggii ka ahaaday. Yani anzalahum Allahu nuzulan, wa hada nuzulu min cindi illah. Wamaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtii ahaadaa, khayrun, wanaag badan, lilabraari, kuwa baariyaasha ah Ilahay agtii waxa ahaada ayaa u wanaagsan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahli kitaab waxaa ka mid a, laman, duul baa ka mida, yu'minu billahi, Ilahay rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, waxa idinka laidiin soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilayhim, wixii loo soo dejiyo kutubtoodii Towraad iyo Injiila, khaashiciina lilahi, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacala u khushuucsan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi, Ilahay aayaadkiisa ma siisanayaan, thamanan, xoolo, qaliilan, yar, lacag yar ma siisanay. Ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkooda leeyihin, cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisa. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, waa midkii xisaabkiisa uu degdegaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabartama, iyaga way gegsanayaane, waraabituu, jilib xiraada oo waddadii Ilahay markaad ku dagaalamaysaan, wattaqu llaha, Ilahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, saad u liibaantaan.